Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka oo 23da bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah xogo kala duwan oo kasoo baxaya cabsi sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqdo shir uu la yeelan rabay Soomaalida UK, xukuumadda Soomaaliya oo isku shaandhayn lagu sameynayo, iyo wasiirkii ugu horreeyey oo xilka kasii tegay. Kulan ay lahaayeen xildhibaanada Puntland oo buuq iyo gacanka hadal kusoo dhammaaday, Lafta Gareen oo si buuxda ula saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland oo ka hortimid qorshaha uu wada Xasan Sheekh ee wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya, Somaliland oo shaacisay in weerar ay kusoo qaadeen isbahaysi ka kooban saddex dhinac, laba arrin oo kala daran oo isku biirsaday gobolka Gedo, iyo waa maxay saameynta ay Shiicada iyo Sunniyiintu ku leeyihiin dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Wasiirkii amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee wadanka Qatar, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Doodishe oo muddo ku dhow 2 sano ahaa wasiirka amniga gudaha ayaa hadda noqon doona danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo fadhin doona dalka Qatar oo kamid a dowladaha Carbeed ee haatan xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in wasiir Doodishe uu ka qeybgalay kulankii toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee qabsoomay saacadii aanu kasoo gudubnay, kaas oo noqon doono kiisii ugu dambeeyay, wuxuuna sidoo kale macsalaameeyay inta badan xubnaha golaha wasiirada ee ka qaybgalay kulankaasi. Sawiro laga soo qaaday shirka kadib oo ay wada galeen Doodish iyo xubnaha golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in la macsalaameeyay maadaama uu noqday safiir. Sidoo kale magacaabista Doodish ee safiirka Qatar waxaa xaqiijiyay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiija Maxamed Diiriye oo qoraal soo dhigtay barteeda Facebooka. Wasiirkii hore ee amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, safiirkeena Dooxa Qatar u fadhiisan doona dowlada Soomaaliya, ayay qoraalkeeda ku tiri wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Dhinaca kale, lama og cidda loo magacaabi doono booska uu baneeyay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, waxaana laga dhowr sugayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, xilka tegistan Doodisha ayaa kusoo aaday xili la filayo in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu golihiisa wasiirada ku sameeyo isku shaandheen ballaaran, balse macadda xubnaha ay saameyn doonto haddii la qaado tallaabadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in xubnaha golaha wasiirada ee haatan dareensan inay weyn doonaan boosaskooda ay bilaabeen in madaxda sare ay kala hadlaan in loo bedelo boosas kale, sida uuba haatan ku dhaqaaqay wasiirkii amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Isku shaandheyntan ayaa la filayaa inay dhacdo toddobaadyada soo aadan si xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekhba kalsooni uga helaan xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la filayo inay meel mariyaan arrimo xasaasi oo ay qeyb ka tahay dastuurka. Waxaana la filayaa in golaha wasiirada lagu soo daro xildhibaano saameyn leh oo la filan karo inay keeni karaan codod badan oo kamid ah xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Geesta kalena, kulan ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa buuq iyo gacan ka hadal kusoo dhammaaday. Wararka naga soo gaaraya Garowe ayaa sheegaya in dood xoogani ay hareysay kulan xasaasi ahaa oo ay magaaladaas ku lahaayeen xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland. Kulankan oo loo balansanaa in looga hadlo xeerka doorashooyinka ee weli lagu muransan yahay ayaa kusoo dhammaaday buuq iyo gacan qaad, kadib markii xildhibaanadu ay si adag iskugu khilaafeen meelmarinta xeerka wax kabedelka doorashooyinka maamulka Puntland. Hoolka baarlamanka ayaa waxaa halmar qabsaday sawaxan xoogan, waxaana la arkayay xildhibaana careysan oo isku farabaxsanayaan, sida ay muujinayeen muuqaala la helay. Arrinta ay isku qabteen xildhibaanada ayaa timid kadib markii xubnaha guddiga loo xilsaaray xeerka doorashooyinka ay soo jeediyeen in dib loo dhigo meelmarintiisa sababo la xiriira ammaanka, gaar ahaan xiisada siyaasadeed ee ka taagan Garowe. Intaasi kadib waxaa dooda soo farageliyay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo shaaciyay in meelmarinta xeerka dib loo dhigo ilaa Axadda, waxaana kadib uu sidaas ku soo xiray kulankii ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland. Dhinaca kale, qaar kamid a xildhibaanada oo kulanka kadib la hadlay wariyaasha ayaa ku eedeeyay gudoomiyaha inuu afduubtay baarlamaanka. Waa sidai hadalku dhigeen. Xaaladda ayaa uga sii dareysa muranka haatan ka taagan doorashooyinka Puntland oo xiisadii xoogani ka dhalisay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Deni. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in guddoonku ay la jirsadeen dhanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaabka wax u wado markii ay guddiga loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka soo gudbiyeen dib u dhigista xeerkana la tilmaamay in guddoonku uu qaatay go'aan ku aadan in dhammaan la kala diro guddigaasi si guddi kale loo dhiso oo u meelmariyo qorshaha ay damacsan yihiin iyaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana sii dhammaanaya waqtigii mudaxileedka hay-adaha dowladda iyadoo lagu heshiin hanaanka doorashada. Guddiga la kala diro guddoomiyahooda oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa uu ka dhawaajiyey inaysan garanaynin sababta loo kala diray guddigooda, guddoonkuna uu uga jawaabi waayo arrinkaas. Sidoo kale waxa ay guddoonka baarlamaanka Puntland ku eedeeyeen inay ka shaqeynayaan colaad ka qaraxda magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland. Dhinaca kalena waxaa xoogo kala duwan uu kasoo baxaya cabsi sababtay in Xasan Sheekh ka baaqsado shir uu la yeelan rabay Soomaalida UK. Sida uu xogta ku helayo dabagalka wararka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday shir uu la qaadan lahaa jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska. Sababta uu madaxweynuhu kulankaas uga baaqday waxaa lagu sheegay inay jirto cabsi laga qabay inay dhacdo foodo isaga ka dhan ah oo si hoose loo abaabulayay. Dad kasoo kala jeeda Puntland iyo Hirshabelle ee ku nool UK ayaa damacsanaa inay sameeyaan foodo iyo buuq, waxayna dadkaas ka cabanayaan in Xasan Sheekh uu hoos u dhigay matalaadii ay ku leeyihiin xukuumadiisa. Beesha uu matalo xildhibaan Xaadoole oo kamid ah beelaha cabashada qaba ayaana ku doodeysa in madaxweynuhu uu lumiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka. Sidoo kale beesha Puntland ayaa gebi ahaanba diidan hab maamulka madaxweyne Xasan. Xogta la helay ee sheegaysa in la carqaladeyn rabay kulanka jaaliyadda iyo madaxweynaha, taas ayaana sababtay in la baajiyo shirkaas. Waxaana xusid mudan in magaalada London looga kireeyay hoolkii uu madaxweynuhu kula shari lahaa jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka UK ku nool. Xasan Sheekh oo sanad iyo bil xafiiska jooga ayaa wajahaya mucaarado badan oo uga imaanaya siyaasiyiinta iyo beelaaqa. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus dalka ayaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay Muqdisho ku qabtaan shir xasaasi ah oo uga tashanayaan qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee wax uga bedelaya dastuurka dalka. Xasan iyo xukuumadiisa ayaana qorsheynayaan in kalfadhiga afraad ee baarlamaanka horgeeyaan qorshaha wax ka bedelka dastuurka, waxayna doonayaan in dalku qaato nidaam madaxtooye oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ah, waxaana meesha laga saarayaa kursiga ra-iisul wasaaraha. Docda kalena Lafta Gareen ayaa si buuxda ula saftay Xasan Sheekh. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ololo ugu jira sidii uu madaxweyne Xasan Sheekh u meel marin lahaa qodobada ku jira heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee la gaaray bishii Meeye sanadkan. Lafta Gareen oo si buuxda ula shaqaystay kooxdii Farmaajo ayaa hadda sidoo kale ula shaqaysta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, wuxuuna u muuqdaa nin duruufaha taagan wax ku goosta. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa Baydhabo ugu yeeray inta badan xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, isagoona ku qanciyey in xukuumadda Xasan Sheekh ku garabsiiyaan meelmarinta heshiiska. Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu aada u daneynayo qorshaha lagu bedelayo nidaamka hogaanka sare ee dowladda federaalk oo Xasan Sheekh uu doonayo in laga dhigo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Reer Koonfur Galbeed ayaana qorshahan u arka fursad ay uga gudbi karaan kursiga gudoomiyaha golaha shacabka oo muddo ay dhaafi weysanaayeen. Soomaaliya ayaa ku biireysa dowladaha isticmaalaha hanaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka haddii uu qorshahan ansixiyo baarlamaanka Soomaaliya, waxaana laga guurayaa nidaamka ra-iisul wasaaraha. Madaxda dowlad goboleedyada ayaana heshiiskii bishii May ee golaha wadatashiga qaranka waxay ka heleen muddo kororsi, balse ilaa iyo haatan ma jirto hogaamiye sida Lafta Gareen ugu ololeynaya ansixinta heshiiskan. Madaxda qaar waxaa la sheegay in muddo kororsiga keliya ee fursad u arkaan, balse aysan dooneynin inay ololo u galaan ansixinta qodobada kale ee ku jira heshiiska, kuwaas oo sababaya in lagu qoro dastuurka. Xasan Sheekh ayaa dhowaan si buuxda ula saftay Lafta Gareen kadib markii mucaaradkiisa isku dayeen inay doorasho geliyaan maamulka Koonfur Galbeed, balse inta aan la gaarin Lafta Gareen waxaa doorashada diiday madaxweyne Xasan, maadaama uu jiro dagaal Al-Shabaab iyo meelmarinta qorshihiisa wax ka bedelka dastuurka. Wixii ka dambeeyay markii uu madaxweyne Xasan isku dhigay qorshihii mucaaradka Koonfur Galbeed, waxaa la sheegay in Lafta Gareen uu daacad u noqday madaxweyne Xasan. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa lagu tilmaamaa nin leh mowqif adag, iyadoo tusaale loo soo qaatay sidii uu u taageersanaa Farmaajo Oo la aaminsan yahay in ay qiyaameen madaxdii sidiisa oo kale uu Farmaajo soo dhisay. Shirkii uu Lafta Gareen Baydhabo kula yeeshay xildhibaanada waxaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday is afgarad, isla markaasna lagu heshiiyey in dowlada dhexe lagu taageero qorshaha wax ka bedelka hanaanka maamul ee dalka lagu hogaaminayo. Dowlada federaalka ayaana dadaal badan ugu jirta sidii loo ansixin lahaa heshiiska golaha wadatashiga qaranka, kaas oo qasab ka dhigaya in dastuurka wax laga bedelo. Dadka Soomaaliyeed ayaana ku kala aragti duwan arrinkan, halka dowlada federaalka aysan siin sharaxaad ku filan. Sidoo kalena dowladu aada uma iibigeen qadiyadan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Puntland waxa ay ka hortimid wax ka bedelka dastuurka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir gudoomiyey kulankii toddobaadlaha golaha wasiirada ee toddobaadkan looga hadlay arrimaha ammaanka doorashooyinka Puntland, go-aanka maamulka Puntland ay ku aadan qorshaha wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka. Kulanka golaha wasiirada ayaa looga hadlay hanaanka doorashooyinka Puntland ee qof iyo coda oo hadda ee xukuumadda Siciid Deni ugu jirto diyaar garow doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyadaba. Waxaana goluhu isku raacay sidii loo dhammaystiri lahaa dhammaan agabyada farsamo iyo amni ee u baahan tahay qabashada doorashadaas, taas oo ah wadada keliya ee looga bixi karo khatar kasta oo Puntland ka jirta, waa sida lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay shirkaas. Shirka golaha wasiirada Puntland ayaa laga soo saaray go-aanka maamulkaas ee ku aadan qorshaha wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka ee dowlada federaalk Soomaaliya, kaas oo abaabulkiisa hadda ay wado xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Go-aanka kasoo baxa Puntland ee ku aadan wax ka bedelka dastuurka ayaa lagu yiri waxa ay si cad uga soo horjeedaa wax ka bedelka dastuurka federaalka iyada oo dana siyaasadeed laga leeyahay. Dastuurka kumeel gaarka ee federaalku waa heshiis bulsho kuna dhisan isfaham siyaasadeed iyo dib u heshiisiin qaran kadib burburkii dowladii dhexe ee dalka. Go-aanka kasoo yeeraya maamulka Puntland ayaana kusoo beegmaya xili dowlada federaalk Soomaaliya qorshaha wax looga bedelayo dastuurka, kaas oo salka ku haya qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee kusoo idlaaday Muqdisho, kaas oo uusan qayb ka ahayn Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Dani ayaa laf ahaantiisa ku adkeysanaya in doorashooyin qof iyo coda oo ka qabto deegaanada Puntland waxna laga bedelo dastuurka maamulka, arrinkaa oo si weyn uga soo horjeedaan xubnaha mucaaradsan ee daneynaya kursiga madaxtinimada Puntland, kuwaas oo uu arkaa muddo kororsi iyo qorshooyin kale uu Dani ka damacsan yahay. Laakiin isla Dani qorshooyinka uu rabo inuu meel marsado kal horena Farmaajo uga horyimid, haatan inuu ku dhaliilo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dad badani su-aal iska weydiinayaan. Dhanka kalena Somaliland waxa ay shaacisay inay weerar kusoo qaadeen isbaheysi ka kooban saddex dhinac. Maamulka Somaliland ayaa cambaarayay weerar ay sheegtay inay kusoo qaadeen isbaheysi ka kooban saddex dhinac, kaas oo ka dhacay deegaanka Buqdharkeen ee gobolka Sool, islamarkaasna lagu waxyeelayay dad shacaba. Weerarkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu ahaa fal wuxuushnimo ah iyo sidoo kale xadgudub cad oo ka dhanaa sharciga caalamiga ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ee soo saarta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Weerarka ay Somaliland sheegtay inay soo qaadeen isbaheysi ka kooban Al-Shabaab, maamulka Puntland iyo waxa ay ugu yeertay maleeshiyaad garaadada ee Laascaanood. Falka foosha xun ayaa waxaa mas-uulka ah maamulka Puntland ee Soomaaliya. Kooxaha argagixisada isbaheysiga taageerada ka helaya dowlada federaalk Soomaaliya ayaa taariikh u leh xasilooni darada magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xiran, kuwaas oo marar badan colaad iyo rabshada ka abuuray dhulka Somaliland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Somaliland ayaa sheegtay in weerarkan uu sidoo kale yahay isku day uu maamulka Puntland dareenka uga weecinayo xasaradaha ka taagan gudaha maamulkiisa. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Somaliland ma ogolaanaysa bay yiraahdeen inay sii socdaan dhibaatada lagu hayo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee loo adeegsanayo qaab siyaasadeed ahaan. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an badbaadinta iyo nabadgelyada muwaadiniinteeda, waxayna qaadi doontaa tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso muwaadiniinteeda ku sugan gobolka Sool ee Somaliland, ayaa la yiri. Somaliland ayaana ugu dambeyntii ku ajabtay inay ka labalabeyn doonin in dhulkeeda la aqoonsan yahay ka difaacdo nooc kasta oo gardara ah. Khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkii xooganaa ee Buqdharkeen, balse macadda inta uu gaarsiisan yahay. Dhinaca SSC Khaatumo war saxaafadeed ee kasoo saartay dagaalka ayay ku eedeysay inay ka dambeeyeen ciidanka Somaliland, balse ay iska difaaceen ciidamadooda. Maamulka SSC.
Wuxuu ogeysiinayaa dowlada federaalka iyo beesha caalamka inay diyaar u yihiin nabad kula noolaanshiyaha dariskooda, islamarkaasna u hogaansamayaan xeerarka caalamiga iyo go'aanada golaha ammaanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool ayaa la tilmaamaya in uu yimid kadib markii ciidan ka tirsan Somaliland ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo ku sugnaa Farisimo, islamarkaasna waxaa la tilmaamaya in deegaanka waqtiga la weerarayay ay ku sugnaayeen qaar kamid a isimada SSC, kuwaas oo howla nabadeena u joogay deegaanka. Khaatumo ayaa dhowr mar ku baaqday in si nabadgelya ay ku wada noolaadaan dadka dariska, islamarkaasna aan laiska horkeenin, balse waxaa la tilmaamaya in xukuumadda Muuse Biixi ay wada beryihii ugu dambeeyay abaabulka beelaha, iyadoona doonaysa in meel walba oo ay wada degaan beelaha kasoo kala jeeda Somaliland iyo Khaatumo inay isku dhacyo xoogani uu dhexmaro. Geesta kalena laba arrin oo kala daran ayaa isku biirsatay gobolka Gedo. Gobolkan dhinaca xadka xiga ee Gedo la yiraahdo waxaa booqday dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dalka roobab ayaa guud ahaantii ka da'ay muddo bil ku dhow. Gobolka Gedo waa meesha ugu badani ee daadadka ay khasaaraha ka dhaliyeen. Dowlada federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland midnama bixin dhibaatada reer Gedo. Gobolkan oo siyaasad ahaan u go'doonsan sanado badan ayaa dhinaca kala waayay garaam u qalma dhibaatada dhacday afartii asbuuc ee lasoo dhaafay. Gaabis, garasho la'aan, garbin iyo tabardaro dowladeed midii ay tahayba, reer Gedo ma helin wixii ay kaga gudbi lahaayeen marxaladan adag, ayay leeyihiin dadka isha ku haya dhibaatada Gedo taalla iyo heerka ay la eg tahay jawaab celintu. Booqashada ra-iisul wasaare Xamse inkastoo ay soo jeedin karto indhaha beesha caalamka, haddana waxaa weli hooseeya heerka jawaabihii laga filayay dowlada dhexe, ganacsatada Soomaaliyeed iyo maamulka Jubbaland intaba. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu wajahaya diidmo siyaasadeed oo reer Gedo ah sanado badan ayaa maamulkiisa lagu dhaleeceeyay inuusan xitaa bixin qaylo dhaan caalami ah. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu Doolow ka sheegay in xoogaa gargaara ay geeyeen gobolka, waxyaabo kalena ay soo socdaan, laakiin taasi aanan wax badani ka tari karin baaxadda dhibaatada. Gedo waxay u baahan tahay gurmad dhab ah oo ka yimaada dowlada dhexe, Jubbaland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, si gaara deegaanada ka badqaba dhibaatada daadadka. Xaaladda ee ka jirta gobolkaas waa in laga dhigaa mid heerkeedu intaa ka sareeyo. Walaaca ugu badan waa inay jiraan digniino la xiriira roobab kuwii hore ka xoog badan oo la filayo maalmaha soo socda, sida ay sheegayso hay'adda Sodma. Iyadoo aan xaaladii hore laga bixin jawaab gargaar u qalanta, in roobab kala yimaadaan ayaa xaalada sii adkeyn karta. Nuxurka waa in intaa ka ballaaran oo siyaasad ka maran tahay in loogu gurmado reer Gedo. Waa hagaaga daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa waa maxay saameynta ee Shiicada iyo Suniyiintu ku leeyihiin dagaalka Xamaas iyo Israel. Bulshada muslimiinta ee ku nool dunida dacaladeeda waxay u kala qaybsan tahay badankeed laba qaybood oo kala ah Shiico iyo Sunni. Dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo Xamaas oo socda dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay ayaa inta badan dalalka muslimiinta waxa ay taageero u muujiyeen dadka reer Falastiin, balse siyaasada bariga dhexe iyo xiisada diidmada ku saleysan ee ka jirta gobolka ayaa muujinaysa mowqifyada dhinacyada kala duwan. Qaar badan oo falanqeeyaasha ayaa sheegaya inuu jiro farqi u dhexeeya labada dhinac, Shiicada iyo Sunniga, waxayna tani noo xasuusinaysaa xiriirkii cakirnaah ee u dhexeeyay labada dal ee ugu waaweyn bariga dhexe ee Sacuudiga iyo Iiraan. Waxaa jira loolan goboleed u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan oo dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeeyay, kaas oo noqday mid halis ah oo ay ugu weyn tahay kala qaybsanaan diimeed oo labada dal midna uu Sunnigu yahay halka midka kalena uu Shiico yahay. Iiraan ayaa wadan Shiicadu ay aqlabiyad ku leedahay, halka Sacuudiguna u arko inuu yahay awoodda ugu sareysa Sunniga. Colaada u dhexeysa labada dal ayaa sidoo kale waxa ay ka dhex muuqataa colaada ka taga marinka Gaza. Falanqeeyaal badan ayaana aaminsan in mid kamid a ujeedooyinka weerarkii Xamaas 7 Oktoobar ku qaadeen Israel uu ahaa in la fashiliyo wadahadala socday ee caadiga loogu dhigayo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Sacuudiga. Xamaas intaasoo dhexda kaga jirto kala qaybsanaanta bulshooyinka Sunniga iyo Shiicada, haddana waa urur gaara oo Sunni ah, laakiin waxay kaalmo dhaqaale iyo mid militariba ka heshaa Iiraan oo ah wadan Shiica u badan muddo tobanaan sana. Markii Xamaas ay bilowdeen weerarkii ka dhanka Israa'iil, waxaa kale oo taageeray kooxda Xisbullah ee Lubnaan iyo fallaagada Xuutiyiinta Yemen, labaduna waa kooxa Shiica oo xulafo la ah Iiraan. Marka laga hadlayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, Iiraan waxa ay shaacisay bilowgii dagaalka inay garab taagan tahay kooxda Xamaas iyo guud ahaanba shacabka reer Falastiin, halka Sacuudiguna uu ku baaqay in xabad joojin la sameeyo oo wadahadal la galo, iyadoo iska horimaadyo badani ay ka socdaan gobolka sida Suuriya, Lubnaan iyo Ciraaq ayaa waxaa door ay ka qaadanayaan kala qaybsanaanta. Hogaamiyaasha Sacuudiga Iiraan ayaana doonaya sidii mid kasta uu ku heli lahaa taageerada ugu badan gobolka. Kacaankii Iiraan ee 1979kii wuxuu gobolka ka bilaabay qorshe islaami oo shiicada lagu xoojinayo. Arrintaas waxay caqabad ku noqotay dowladaha sunniga ee dalalka Khaliijka. Markii Iiraan ay sameysay kacaankii kadib, waxay u soo jeesatay inay caawiso kooxaha shiicada iyo maleeshiyaadka kasoo baxay dalalka sunniga ku xoogan yihiin, waxaana kamid ah Xisbullah iyo Xuutiyiinta dalka Yemen. Marka loo eego qiyaas ahaan 90% muslimiinta adduunka ayaa ah kuwa sunni ah, halka shiicadu ay ka tahay 10%. Marka la fiirsho guud ahaan, sida lagu sheegay tirakoobkii ugu dambeeyay, shiicadu waxay ku badan yihiin dalalka Iiraan, Ciraaq, Bahreyn, Azerbaijan iyo sida ay qiyaasaha qaar sheegayaan dalka Yemen. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo shiica oo ku nool Afghanistan, Hindiya, Kuwait, Lubnaan, Bakistan, Qatar, Syria, Turkiga, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Kala qaybsanaanta u dhexeysa sunniga iyo shiicada waxaa la sheegaa inay soo bilaabatay wixii ka dambeeyay markii uu geeriyooday nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade nagu soo bir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xogii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba muuqaalka, lasii wadaaga asxaabtiina, la agtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib u kulmi doonan, waxaa idin leenahay nabadgelyo.